Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeenan Xogogaal ee maantiya caawana waxa aynu kusoo qaadan doonaa xubno kala duwan oo ay ka mid noqon doonaan khudbad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey xarunta amba xadhigka jaridda xarunta biyaha hoose iyo biyo xidheennada. Waxaa kale dhegaystayaal oo aanu barnaamijkan Xogogaal idinku soo gudbin doonaa, haddii Rabbi saamaxo, casharadii taxanaha ahaa ee taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili dhegaystayaasha uu ka faa'iideyn jiray. Gebagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxa aanu idiin soo gudbin doonaa.
Sida haragingimaano biyo galac kaleeyin, geesahana doogiyo ubaaxi iskaareen, ubaaxi iskaareen.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta koowaad ee barnaamijkeenan Xogogaalla waxa aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarunta biyaha hoose iyo biyo xidheennada ee Somaliland. Haddaba madaxweynaha oo halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa dhegaystayaal.
Marka hore aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladan lagu daahfurayey xaruntan maareynta biyaha, maamulkooda iyo kaydka biyaha hoose. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa wakaaladda biyaha, shaqaalaheeda oo dhan iyo maareeyahooda iyo cid kasta oo gacan ka siisay aqoon iyo talo iyo tabarba si ay u soo gaadhaan heerkan maanta qalabkooda iyo maamulkooda uu yahay, oo noqonaysa mid kudeesho leh oo hay-ado badani ay ku dayan doonaan ama ay ka faadisan doonaan. Waxaa kaloo sheegayaa qalabka halkaa yaalla dowladda dhexashay kuma laha, dhammaantood waxa ay ka bixiyeen kharashka wakaaladda dhexdeeda ah, cid kalena kamay taageerin. Wuxuuna ku darayaa beriga milyanka doolarada Maraykanku soo diray kambanigii la ohan jiray Tenkey waxa ku soo carooday oo soo kaxeeyey iyagoo ka maagaya Maxamed Abusite, oo isagoo tallaabada maalinta halkaa ka qaaday, iyagoo aamini waayey inay yimaadaan, isagaana mas-uul garaa qaaday, qalabkala wareejiya, isaga ayaana geeyey iyo qaar la socday. Waxaynu ku talagelaynaa dhulkeenu sanadkii inta badan roob kala da'o, in yarbu ka da'a. Sida lagu ogsoon yahayna cimilada adduunka isbedelaa ka muuqda, oo roobkii wakti aan lagu talagelin buu imanaya, wakti uu badanaya aan lagu talagelin wuu maqnaan karaa. Markaa dee dhirtii iyo xayawaankii iyo noolihii oo dhami arrintaa way ku jahawareeraya. Marka waxaynu u baahan nahay horta inaynu qorshaysano biyaha sidaynu markaynu helno uga faa'iideyno. Waxaynu u jeedsanaha inaynu qodo dhaamo. Qalabkani waa unugii ugu horreeyey ee dhaamka lagu qodi lahaa. Waa inaynu gaarnaa heer gobol walba aynu intaa iyo ka badan geyno. Si kastaba maamulkeenu dhib haynoogu qaadatay intaynu isku geyno xooggeena, dabeeto gobol walba uu samaysta dhaamo, gaar ahaan magaalooyinka dadka badan ku nool. Magaalooyinka dadka badan ku nool laba magaalo mooye inta kale waa oomay. Burciyo Ceergaabo ayaa imika la hubaa biyo ku filanay inay gurahooda yaallaan. Boorame waa oomane, haddaan biyo guri loo qaban siday u korayso haraad baa ka dhacaya. Waa Gabiley haddaan la ballaarin dhaamka imika loo qabtay, iyada iyo xoolaheeda jiilalada soo socda oomana ka imanaya. Hargeysa oo milyan baa ku noolyahay, kuma Baahi bixi karto oo kuma oo bixi karto ceel dheer oo la qodo, kuma bixi karto, waa daruuri. Waxaynu u baahannahay biyaha aynu sanadka helnaa Hargeysa, biyo ina sanadka oo dhan inaga badan baynu ka qaban karnaa, waxna ku beeran karno. Meesha lagu yahadaas Caanood waa oomane, biyaha loo qabto badankooda dusha maraana waa qadhaan oo minerals badan badan, macdan badan oo dhanaan bay leedahay. Caynabo dhan walba 150 kilomitr markaad socoto waa dhul xoolo deeqaana daaqeena oo siman oo oomana ah, oo qofka reer miyiga jiyaa lagu soo galaa gurmad loo gaadho iyo inuu goor hore kasii diyaargaro ka guura mooyaane biyuhu ay ku fog yihiin. Magaalada Berbera oo mustaqbalka 2 sano ka bacdi maraakiibta iman doonta ama imika timaadaa ay u baahan tahay biyo ka badan dadka ku nool intay cabayaan, ayaa iyana waxay u baahan tahay biyo ka badan biyo ceel dheer laga qodo. Labadii sanad bay ceelo badan baa laga qoday, biyahoodu way dhow yihiin Berbera meelaha looga soo qaado, waayo markay kusoo dhamaan dooxyadu. Haddana mustaqbal ahaan mustaqbalka ay leedahay marka garoonku la shaqeeyo, dekadu la shaqeyso, meeshana noqoto goob magaalada baacbisharo Afrikada aan badda lahayn oo isugu timaado, biyahay u baahan tahay ma noqonayaan biyo ceel dheer. Waa inaynu dhaamin badan qabanaa inta aynaan gaarin awoodda dhaqaale iyo cilmi ay badda ku macaanayn. Markaa hawl badan baa inoo taalla. Dhalinyarada imika ka shaqeysa ee kusoo baxay doorashooyinkii ee meerada noqday, kormeerkii madaxweyne ku-xigeenka ay soo mareen, rajo wanaagsan baa dhalinyarada laga muujiyay dhammaantood gobolada oo dhan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan ku dhiirinayaa tallaabadaa ka muuqata qorshahoodu inay socoto. Miisaaniyadooda guud ahaan marka gobolada laga dowlaha hoose qorshaha ay sanadka keeneen wuxuu noqday inay 40% kor u qaadaan averageka dhexe. Magaalooyinka qaarkoodna 60% bay kor u qaadeen. 5ta bilood ee imika la joogo marka la soo celiyay dowladaha hoose 25% bay kor u qaadeen dhaqaalahooda. Waa ku dhiirinaya dhalinyaradaas inaan halkaa ka noqon ee saa shaqeeya. Markaad eegto da'yartaa soo baxday, jaamacadaha ka soo baxday, dalkeena wax ku bartay, iyo nimanka dhalinyarada 30 jirada, dee iminka dadku iska dhalinyara, 40 jir waa dhalinyare, dadku dhalinyaradu way sheegtaan iminka. Raggaa dee galbeedaha 40 jir miyar ma aha, laakiin dhalinyarada isu tagayeen maamulka hayaa way ka muuqataa tacliintii ay barteen iyo aqoontooda iyo fishankoodu inuu ku salaysan yahay aqoon iyo waxqabad, oo ay ka madax bannaan yihiin traumatization, dadkii dagaalada soo galay, dhibaatooyinka soo maray, maskaxdooda ku dhaawacan tahay wax badan. Qofku marka uu waxyaaba kusoo dhacaa, waxa ugu weyn waxay markuu qaanac noqdo, waxa ma hagaagayaan, ma suurtagelayso, lama karaayo. Waxaan leeyahay way ka fool yihiin dhibaatooyinka dadka badan kusoo dhacay. Markaa rajo badan iyo mustaqbal badan iyo rajo aada iyo aada weyn baan ka arkaa dhalinyarada jaamacadaha ka baxday inay xiriir qabtaan, rag iyo dumarba, oo ay iyaguna mustaqbal iminka leeyihiin. Dadkii hore ee dhibaatooyinka soo maray da-baa sii riixaysa way baxayaan. Marka adinkaa mustaqbalkeena waxaan doonayaa inaad sidaa aada iminka muujiseen habeenaan inaad halkan kasoo noqon socotaan. Biyaha intaasaan ku dhaafaya. Dalka maanta jiilaal baa ka jira. Jiilaalna weligeen intay Soomaali jirtay waa dhici jiray iyo kala dheeray, laakiin iminka waxaynu keennay cabanaan iyo cabasho iyo baryo iyo tawaruc aan loo baahnay. Iyada oo aw la dhaansado oo baraaga jirin ayaa dhulkan lagu noolaa oo lala hargami jiray oo laga hortegi jiray abaaraha iyo jilaalada oo dhulka awooddeeda lahaayeen. Laakiin iminka waxa bacday markaaba qofku waa qaylinaya: hay'adahayna soo gaara, dowladdayna soo gaara, cidayna soo gaara. Qofku waxay ka muuqataa markaa inuu tamar galay oo uu iloobay awooddii Ilaahay siiyey inuu yahay khaliifat al ard, inuu yahay biniaadam uga dhigay inay iyagu adduunka maamulaan oo wax walba ka hortagaan. Marka qofku isdhiibaya, waana dhibaato. 30kii sano u dambeeyey taa maskaxdeena lagu garaacay. Seminaar baa loo qabanaya, seminaar kaalaya, idinku waxba qabsan kartaan, waa laydin caawinaya, haddaad sidan yeeshaan saasaa u soconaysaa. Horta waxa lagu caawinaya waa waxaan gaarin neef baraa loo araya $50, waxa badan baa qofka maskaxda loo bedelaya oo shir loogu qabanaya. Laba, waxaa loo sheegayaa maaha waxa dalkiisa dabaqa. Ninkan kula hadlaya ee dal sheeye ka yimid cimiladaada ma yaqaan, roobkaaga ma yaqaan, dhulkaaga ma kala yaqaan, waxana waxay kuu qabanayaan ma yaqaan. Wuxuu kuu sheegayaa dal kale wax laga soo qaaday. Markaa wuxuu kuu sheegay waxaa 50% ama 60 isma qabanayaan. Caqligina waad ku qaadatay, buugihna waad qaadatay, hodheelna waa tagtay, seminaarna waa loo geeyey, way ka socotay. Qofka marka la abaarumo ama waa laisu xoologelin jiray ama qofku intiisa hadhay u xanaanaysan jiray, uu kolba daaq iyo farsamada dooni jiray. Waxaa la waa caadiyo, waxa la yidhaahdaa afriganisiga IDP ha Adigu waa daaduun dad intuu xoolo beeray meele aanu socon banaan cidlaa iyo xasaday bac yar baa loo saaray. Bishii baa la yidhi qoyskii 80 qaata $80. Kuwa bixiya waa ku lacag badan. 25 milyan baa inagu qoran oo lainoo siiyo dadka caydhoobay. Bal aan isweydiina sadane Somaliland warshada dadkaa milyan ma khasaara inagu qabaan oo dhib bay nagu hayaan mise waxbay noo tahay? Dadku wuxuu ku dalaya dadkan haddii kale way bakti lahaayeen, may bakteen. Ilaahay baa arsaaqa waana shaqaysan lahayn baa qaba. 80kii milyan waxaa dhigay qofka inaanu halkaa ka kicin oo bacda uu hoos fadhiyo oonu xoolo dhaqan oonu tabar kala doonan, qoyskina ay $80kii isku laayaan. Ilan qoys shan caruura hale $80 dhan u gaari maayaan. Waa maskaxdii baa lagaga dilay oo lagu kala faanaya oo inta dadkii dad abaabulaan oy ka soo raraan miyigii ay meel cidaa dejinayaan oo reer walba IDP leeyihiin, IDP bay leeyihiin, inagana ADP inoo dejiya halka. Waa masiibo maskaxdeeda waa dib loo celiyey. Waxaynu u baahannahay inaynu arrimaha ka hawlgalo oo dadkan kalsoonida soo celino, cimiladeeda iyo sidaynu u noolahayna inaynu ka tashano, qofkiina caawinaya ee ama aqoonteena wax ka qaban kartane aynu ka qaadano. Dhakhtarka waynu ogolahay, cudur waa isku adigu inkastoo dhowr goor kala jaad yihiin. Injineerka waynu u baahannahay, dhismuhu waa isku mid, waxyaabaa la eegaya, laakiin bii'adeenna cidina nagama badiso. Taa intaasaan ku dhaafay. Iyo biyaha sanadka dambe iyo wixii dambeeya dhaan baynu ku talagelaynaa. Dadka magaalooyinka degan ee guryaha waaweyn leh, qof walba wax aan gaarin 200,000 oo Somalilandna, 1 milyan oo Somaliland ka soo qaado ama 2 milyan ma gaarayo guryaha wareegta. Qof waliba biyo wuu qabsan karaa roobka da'a, barkeedna wuu qoran karaa, biyaha kusoo xirsan qasbana wuu samayn karaa. Dabeetana culays walba dadka qaado, kuwii fuqarada ahaa ee samaysan karaya biyo la siiyaad usii daynaysaa haddaa adigu biyo samaystay. Ogow, isku kalsoonida Hargeysa waxaa ku nool 1,200,000. Haddaynu isku kalsoonaano, haddaynu laa qof oo Hargeysa waxaan ku xukumaynaa $10, waa 10 milyan oo dadku meegaa qadeeyay waxaa ka keenayan $10-ka baa la odhanaya. Inta qadaysa ee ku qaysha qaadka, haddaynu inankaasi maalin walba tobanka dolar ku qaylaya ama 20-ka doolar uu tobanka 20 bixiyo, 10 qof nus buu ka bixinaya. Nus baa bixin karaa, min $20 bixiyey ayaa 600 kale ka bixin karaa. 10 malyan waxay inoo qabanayaan laba dhaam oo Hargeysi ay 8 bilood aanay u baahnin biyaha geedeebi. Markaynu kordhoo roobka inoo da-aynu kanu ka qaban karayn, qalabkiina waanu haysanaa. Intaasaan taa ku dhaafaya. Dalku waa nabad, waa tagu horeysa. Shacab iyo xukuumadda waa la shaqeynaya, horumar baa socda. Laba dhibaataa soo kordhay: ciidamo Somaliland soo guurayaa jira, ciidamo Puntland, ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee degan gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacaana waxa la keenay Laascaanood, lixdii meydka ahaana waa la keenay. Waa maanta tu la filaya taasi maahayn, waana sidarro weyn. Maanta maynaa filayn Soomaaliya Puntland wada socda inay Somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiilalka ku jira weerara, maynaa filayn. Wixii laga yeelaya waa ka tashanayna dowlad ahaan. Warkaas shalay wuu yimid. Waxaa kaloo soo kordhay ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisi waa isku khilaafeen maamulka dowladdii. Saa ku wada dhegeysanaysaa idaacadaha. Bishii Abril ee sanadkan saddexda bisho ka hadlay 18-keedii magaalada Xamar ciidamaa kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo carabkooda ku daalay. Waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafka Xamar jooga balaayadu wada kuma waatooy wixii Xamar ka dhacay ee dabka lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaare bay cariga carka taaganta, waxa ka soo socda waa maray karaa. Waxaa lagaga daran dabkii ka shiday Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdaya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaag ku sugan, horraantoodana soo gaadha Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab lashuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo burburkiisu. Waxaan u soo jeedinaynaa ninka Xamar xukume ee muddo dhaafka ah, haddii aanan dad iyo dunyo midna u tulayna taada dhulad arkayso. Horta marka hore waxaanu leenahay dadka Xamar iyo Soomaaliya degeni balada mashkadaasay uga baxayaan aada ha uga fakereen oo ha uga tashadeen, waayo dhibaatada annaga wayna soo gaaraysa. Laba, haddii aad damacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan, meesha waa fadhiya ama waa burburinaya, dee ku suurtoobi mayso oo cidna adduunka ma suurtoodo. Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad dhexjeclale Iyo aqoon badan buu leeyahay. Bal mashkiladaasi loo furdaaminaya annaga culayskeedii iyo khasaaradiiba soo gaadhay inay aada iyo aada uga tashadaan. Nabad uun baa lagu noolan karaa. Dhibaatada annaga noo gaara ee 4 sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay Somaliland iyo Soomaaliyaanku kala geeyey, in badan baa ka hadlay, waan dhaweyna ku noqon maayo. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaan dhibaatooyinka jiilaalkana waa diyaargaroobeyna, waa isku tegaynaa. Dalka nabadiisa iyo sugudiisa cadow kusoo duulana waa ku talagelaynaa oo waa u toogahaynaynaa, horumarkana waynu u toogahaynaynaa. Hawlaheena innaga dhexdeena dowlad baynu nahay, dal ballaaran baynu nahay, xisbiyaynu nahay, waxaynu waa dood iyo tanaatan ka wanaagsan, colaad kama dhalan karto, dadku waa isugu iman karo. Inaga dhexaysa siyaasaddeena guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo talaynu qaadana, waa dood iyo xisu sheeg. Ninkii halkaa dhaafinayo adigana waay adigaa kugu ekaato. Soomaaliya waxaa way ka soo waa aragtay xisbiya buuqa, xisbi deetana iyo nin meel baxa odaa ka soo kacay. Waxay ila tahay dadka maanta jooga taa way ka koreen inka imka dagaal iyo buuq iyo wallahi aan madaxweyneyaal badan la samayn. Madaxweyne uun baa jiraaye, madaxweyneyaal la samayn maayo, xaaran bay ka tahay. Doorashooyinkana mid walba la qabanaya waa qasab, xisbiyada waa la furayaa, madaxweyne agtiisa la dooranayaa, guurtiga xeerkeeda waa la sameynaya, waa la bedelayaa, dowladaha waa la isla xisaabtamayaa, laakiin waxay ku xisaabtamaynaa dood iyo isu caqlicaqlin iyo ismaqal.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbadaasi ka jeedinayay xaruntii amba xafladii xadhigga lagaga jarayay xarunta biyaha hoose iyo weliba biyo xidheennada ee Somaliland. Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta labaad ee barnaamijkeennan Xogogaal waxa aad ku soo qaadan doonaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa casharadii taxanaha ahaa ee taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili uu dhegaystayaasha u gudbin jiray. Su-aashii ugu horreysay ee taliya Sawaaxili aan weydiiyey ayaa dhegaystayaal waxa ay tahay: sidee ayaa looga saari karaa qiiqa amba holaca dabka ee goobta gubanaysa amba guriga gubanaya? Waxaanu taliya Sawaaxili ku jawaabay:
Kulya qiiqa saarida dhismaha waxaa lagu micneeyaa inuu yahay nidaam la ballaangareeyey oo lagaga saarayo hawada kululaatay, qiiqa iyo wixii la socda, laguna bedelayo hawo cusub. Haddaba habka kulya qiiqa saariddu waxay u qaybsantaa dhowr nooc. 1, dhismaha oo meelo ka dhaawacma oo iskii qiiqa iyo kulka iska saara dhaawaca dabku gaadhsiiya awgiis. 2, hawo furis xeeladaysan, waxaana loo baahnaanayaa inay ciidanka dabdamisku faragelin ku sameeyaan iyaga oo meelo xadaysan furaya kana sii daynaya kulka iyo qiiqa, islamarkaana dhismaha u fasaxaya inay soo gasho hawo cusub. 3, dhismaha oo si otomaatig ah isu fura, taasoo uu furayo qalab lagu sii rakibay oo ah baadhaha kulka amaseba qalab fiyuus ku shaqeeya oo kala go'a markuu dareemo kul xadaysan oo lagu talagalay. Hawasiinta xeeladaysani haddii si saxa loo qabto amaseba loo fuliyo, wuxuu faa'iido weyn u yeeshaa la dagaalanka dabka inuu sahlo, sida wuxuu sahlayaa inuu hor joogsado fiditaanka qiiqa iyo dabkaba. Wuxuu sahlaya oo kale amase caawinaya badbaadada, taasoo uu yareynaya qiiqa iyo qaasaadka sumaysan ee ay sii deynayaan waxa gubanaya ee dhismaha ku jira. Wuxuu wax ka taraya oo kale nabadgelyada ciidanka dabdemiska deminaya dabka, asagoo ka yareynaya kulka iyo khatarta ololka inuu qabsado qalabka yaalla guriga, afka qalaad lagu yaqaano flash over, iyo inuu sameeyo qaraxyo gudaha ka dhaca oo loo yaqaano back draft. Markay qiiqay kulkuba yaraadaan, waxaa sahlanaanaya aragtida oo afka qalaad lagu yaqaano visibility. Aragtiduna haddii ay sahlanaato, waxaa dhaqsanaya hawshii la qabanayay iyo samata bixintaba. Waxaa yaraanaysaa dhaawacii gaari lahaa dadka dhismaha ku xaniban iyo qalabka yaallaba. Waxaa joogsanaya dabfiditaanka.
Waa hagaag taliya, su-aasha labaad een jecelahay inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay: imise nooc ayay u qaybsamaan hawasiinta xeeladaysan ee aad ka soo sheekaysay?
Hawasiinta xeeladaysani waxay u qaybsantaa laba nooc oo kale ah: hawasiin dhereeran oo afka qalaad lagu yeedho vertical ventilation iyo hawasiin gudban oo iyana afka qalaad lagu yaqaano horizontal ventilation, oo mid walba la adeegsado xilligeeda iyo kolba siday baahidu tahay. Haddii haddaba aanu eegno hawasiinta dhereeran ee afka qalaad loogu yaqaano vertical ventilation, waxaa la adeegsadaa markuu dabku gudaha dhismaha yahay kuna fiday saqafyada. Waxaanay ku habboon yihiin halka hawasiinta gudbani aanay suurtagal ka ahayn iyo dhismayaasha aan daqadaha lahayn iyo kuwa albaabadu ku yaryihiinba. Waxay kaloo ku habboon yihiin dhismayaasha ay ku rakiban yihiin wiishashka dadka qaada ee loo yaqaano elevatorska.
Iyo dhismaha leh ceelasha iftiinku inay ka soo galaan loogu talagalay ee loo yaqaano skywellska. Haddaba waxaa muhiim ah in marka la adeegsanayo xeeladahan hawosiinta ee qiiqa saaridda in marka hore la wada ogeysiiyo ciidanka gudaha iyo dibadda ka dagaalamaya si ay ugu diyaargaroobaan una diyaargaraystaan xeeladahay kaga hortagi lahaayeen haddii ay talo faraha ka baxdo oo kaga iman karta hawada gudaha loo fasaxay inay gasho.
Meelaha hawada loo furayo ee dhismayaasha miyay leeyihiin nidaamyo loo furo oo u gaara, mise sidii la doono ayaa loo furi karaa?
Maya, la dagaalanka dabku wuxuu leeyahay nidaam iyo qorsheyn la isku ogyahay, tababarna lagu soo qaatay, tijaabooyin fara badanna lagu soo sameeyey. Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah in la ogaado hawadu dhinacay ka socoto iyo xoogeedaba oo laga shidaal qaato, waxaana la horfuraya dhinacay hawadu ka soo dhacayso mooyaane dhinaca kale. Markaasaa la furaya dhinaca hawadu ay ka imanayso si ay u riixdo qiiqa iyo kulka, waxaanay sameynayaan iska daba wareeg hawo, afka qalaad lagu yaqaano draft. Waxaa la furaya marka hore meelba meeshay ka sarreyso dhismaha, marka dambena waxaa la furaya meelba meeshay ka hooseyso dhismaha.
Ugu dambeyntii, hawasiinta goobta gubanaysa amba holcaysa intaanay goobta soo gaadhin ciidamada damdamiska Somaliland, hawshaasi ma sii qaban karaan dadka ku sugan goobtaasi?
Jawaabtu waa maya, waana khalad ee dadweyne ku kacaan mar walba, waana sababta ciidanku ugu yimaado dabkii oo weynaaday farahana ka baxay, khasaaraha weyna gaadhsiiyey dhismaha. Dhismuhu wuxuu nabadgelayaa inta daaqada ay albaabadu u xidhan yihiin, oksijiinta gudaha ku jirtana ay yar tahay. Daaqad iyo albaab furidda iyo hawsiinba waxaa qaban kara ciidanka dabdemiska oo yaqaana xaaladaha, xeeladaha iyo xilliga la adeegsan karoba. Dadweynaha waxaan talo ku siinayaa inaanay dhismayaasha gubanaya aanay albaabada, daaqadaha iyo jiingadaba furin. Waxaana tirakoob lagu ogaaday in dadweynuhu khasaare fara badan sababaan iyagoo waxtarays leh. Waxaan dadweynaha ku adkaynayaa inaanay ku dhaqaaqin tallaabooyin aanay garanaynin khasaaraha ka iman kara iyo inaanay ku soo buuqin meelaha dabka laga bakhtiinayo. Waxaan kaloo qayladhaan aad u weyn halkan uga tabinaya ama uga sheegaya waalidiinta inaanay carruurta guryaha dusha kaga sii xidhin. Ugu dambayntiina guryaha marka laga tegayo waa inaan looga tegin dab nool iyo in leerka laga sii demiyo saacadaha.
Waa hagaag dhegaystayaal, kaasina waxa uu ahaa taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo barnaamijka si toosa ugala qayb qaata dhegaystayaasha si taxana ah oo u gudbiya dhibaatooyinka iyo halista dabka. Gebagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaaynu ku soo qaadan doonaa codka Axmed Cali Cigaal iyo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Barnaamijkan oo kale ah intaynu ku kulmayno haddii Rabbi saamaxo toddobaadka dambe amba salaasada dambe, waa Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur oo dhinaca farsamada iyo iskudubaridka barnaamijka qaabilsanaa iyo Hoode Axmed Qarboosho idinkaga tegaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida haraagingimaano biyo galac kaleeyin, geesahana doogiyo ubaaxi iskaareen, ubaaxi iskaareen. Sida haraagingimaano biyo galac kaleeyin, geesahana doogiyo ubaaxi iskaareen, ubaaxi iskaareen. Laga guurin weligeed waxa tahay gadeedii, laga guurin weligeed waxa tahay gadeedii. Sida galab cadceedu fadka lagu gambiyaaye, gaban maayaan iguye way isguursanaynaa. Sida galab cadceedu fadka lagu gambiyaaye, gaban maayaan iguye way isguursanaynaa. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele ila qabo, geestaada ila qabo. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo.
Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay, intuu halistay galay angabay tallaabada, angabay tallaabada. Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay, intuu halistay galay angabay tallaabada, angabay tallaabada. Geriyo godmaaye ifka gogoli ol, geriyo godmaaye ifka gogoli ol. Waxa sida tan ii galay garad xume jacaylba heryaygu gembiyayo goobta ay jooje. Waxa sida tan ii galay garad xume jacaylba heryaygu gembiyayo goobta ay jooje. Gu'i waaye haydhigi gega laga hayaame, kalay gacanta iga qabo, kalay gacanta iga qabo. Gu'i waaye haydhigi gega laga hayaame, kalay gacanta iga qabo, kalay gacanta iga qabo.
Sida geenya ugubo geesi uu rabbaysto, geygo barwaaqa naqkaa goosanaysaad, naqkaa goosanaysaa. Sida geenya ugubo geesi uu rabbaysto, geygo barwaaqa naqkaa goosanaysaad, naqkaa goosanaysaa. Ongajaarago galabtii la daawado, ongajaarago galabtii la daawado. Waxaad tahay gedeedu, waxaad guri ku leedahay halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaararkiisiya. Waxaad tahay gadeedu, waxaad guri ku leedahay Halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaararkiisiya. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo.
Sida qaalingeelo intaa ugu roob helay, cirka baar ku gaadhoon lagu guurin weligii, lagu guurin weligii. Sida qaalingeelo intaa ugu roob helay, cirka baar ku gaadhoon lagu guurin weligii, lagu guurin weligii. Galabtii carraabada markuu geesu yara baxo, galabtii carraabada markuu geesu yara baxo, waxa tahay gadiiso midabkiisa gaarka sidaa loogu goohaan anaa kugu gooxa. Waxa tahay gadiiso midabkiisa gaarka sidaa loogu goohaan anaa kugu gooxa. Kuwii waaye haydhigi gega laga hayaame, kalay garabka ilaa qabo, kalay garabka ilaa qabo.